Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaada caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24. Daawadayaal, wararka iminka ka socda shirka ka socda magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo waxgaradka beelweynta Habar Jeclo ayaa iminka dhow mar dhow shir uga bilaabmay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu muddaba uu ku sugnaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, karaama iyo sharafiba korkiisa ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, shirka oo ku salaysnaa xaaladaha kusoo cusboonaaday beelweynta Habar Jeclo ee uu suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse uu u yahay suldaanka, ayaa waxaa lagaga arrisanayey xaaladan iminka taagan iyo kooxda salaadiinta ah ee Ceel Afweyn arrinka ay dhammaan Habar Jecle ka soo horjeesatay kaga dhawaaqay. Haddaba suldaanka oo maanta wadatashi la sameeyey bulshada waxgaradka ah ee Habar Jeclo oo ku sugan Abu Dhabi, oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fogfog, qaar dalkii Somaliland ka yimaadeen, qaar ay waddamada Yurub ka tageen, qaarna ay yihiin waxgaradkii Habar Jecle ee ku sugnaa gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa daawadayaal suldaanku waxa uu kula yeeshay shir degdega oo la isugu yimi lagagana arrinsanayey arrinta iminka taagan. Daawadayaal, suldaanka oo aad iyo aada uga hadlay arrimaha taagan, bulshada waxgaradka Habar Jecle halkaa isugu tegeyna ay aad iyo aad suldaanka wax uga weydiiyeen mowqifkiisa ku aadan arrimahan iminka ay qaar ka mida salaadiinta Habar Jeclo iyo guddi waraabowtaaga oo baryahanba lagu muransanaa jiritaankooda, islamarkaana hadda ka hor mar ay heshiisyo beesha Habar Jeclo siyaasiyiinteeda iyo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda magaalada Hargeysa lagu wada hadalsiiyey, go'aan lagu qaatay in aanay salaadiin iyo maxaa la yidhaha guddi midna aanu af siyaasadeed iyo go'aan siyaasadeed midna reerka ku matali karin, laakiin wixii arrinahee kale ay ka talinayaan ay xor yihiin, taasoo lagu go'aan qaatay maalintaasi 4 bilood ka hor lagu go'aan qaatay magaalada Hargeysa, xilli aad ogeydeen guddiye iska daba hadlay iyo arrimo qallafsan oo beesha Habar Jecla dhex maray. Xilligaa waxaa go'aan lagu gaadhay inaanay jirin guddi ku hadli karta af siyaasadeed iyo salaadiin ku hadli kara af siyaasadeed, go'aamo siyaasadeed oo beesha khuseeyana soo saari kara, maadaama ay beeshu filiqsan tahay, siyaasiyanna u kala mabda' duwan tahay, cid siyaasiyan khasab isugu keeni kartaana aanay jirin ee qof walba oo beesha ka mid ahay uu xor u yahay halka uu codkiisa marinayo. Arrintaasoo ay kooxahani jabiyeen, islamarkaana ay marar badan beesha afduub ku qabsadeen, marar badanna ay magaca beesha Habar Jeclo ka been sheegeen, marar badanna ay isku dayeen inay afduubaan, ayaa waxa uu dhaliyey runtii xasaasiyad aada u weyn oo kicisay guud ahaan beesha Habar Jecle. Meelay joogaanna aad iyo aad ay uga xanaaqeen, iyaga oo diidan sababta ay kooxdani mar walba magaca beesha afduubka ugu haysato. Haddaba daawadayaal, waxgaradka Habar Jeclo qaar ka mid a oo waddamada dibadda, gaar ahaan waddamada Yurub iyo Maraykan ka yimi, sidoo kalena ku nool waddanka Imaaraadka Carabta, iyo qaar Soomaaliya ka yimi ayaa waxa Somaliland ka yimi ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi. Suldaanka ayaa hoygiisa loogu tegey, waxaana laga waraystay arrimahan iyo sida ay maanta u socdaan iyo go'aankiisu halka uu taagan yahay. Daawadayaal, suldaanku waxa uu ku adkaystay mowqifkiisu inuu ahaa kii uu maalintii kaga dhawaaqay shirkii Burco ee ahaa markay difaac noqotona isdifaaca, marka laydin soo weerara aragtan cid duulaan idinku ana iska difaaca, xagga siyaasaddana cid idinku hogaamin karta halkaasi ma jirto, cid idinku yeedhin kartaana ma jirto. Suldaanku wuxuu go'aan adag ka qaatay inuu beesha Habar Jeclo ugu guddoomin karo wax ay u dhammaystiran tahay oo ay qodxatirtay oo ay lafatirtay oo ergooyin Habar Jeclo ahi dhammaanteed beel waliba ay soo xulatay ay goobta keensatay oo lagu matalayay. Waxaa kaloo uu suldaanku ku adkaystay marka ay beesha Habar Jeclo doonaysa inay shir isugu timaado qabsato, sharcigeenna iyo nidaamkeenna iyo dhaqankeennuba wuxuu ahaa inaynu dhaqaalaha aynu shirka ku qabsanayno inagu jeebkeenna ka bixino, beel walibana ay inta kaga aadan bixiso, taasina uu noqoto shir lagu qabtay dhaqaalihii beesha Habar Jeclo, islamarkaana lagaga talinayo masiirka iyo go'aamada Habar Jeclo. Laakiin waxa uu deedafeeyey shiraynu ognahay cidda maalgelisay, shiraynu ognahay sida loo soo abaabulay, shiraynu ognahay kooxaha wata in aanay ahayn kuwo matali kara beelweynta Habar Jeclo, wax ka soo baxayna cid wax ku qaadan karta aanay jirin. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo.
Go'aan adag ayuu maanta ka soo saaray in aan dheg loo jalaq siinin ciday ku matalaan iyo ciday kaga wakiil yihiin midna aanu jirin go'aamo siyaasadeed oo ay koox ka mida salaadiinta Habar Jeclo iyo guddi aan cidi isku waafaqsanayn oo marar badan looga digay inay arrimo siyaasadeed reerka magaca guddi ahaan ugu matalaan ay halkaa Ceelafweyn kaga dhawaaqeen. Haddaba daawadayaal, waxaa suldaanka maanta intii la kulantay iyo intii la joogtayba uu runtii si caqliyaysan oo cilmiyaysan oo mas-uuliyadaysan uu ugu sheegay in beelweynta Habar Jecla ay xor u tahay go'aankeeda siyaasiga ah, shacabka reer Somaliland ee codbixiyayaasha ahina aanay ahayn kuwa magacooda cidi iibin karto, kuwa magacooda meel cidi ku hogaamin karto, kuwa ra'yigooda siyaasiga ahna cidi ay duwi karto. Isagoo aan suldaanku odhanin xisbi hebel ha u codaynina, xisbi hebel ha u codaynina, hebel siyaasigana ha u codaynina, ayaa wuxuu go'aan ku qaatay Habar Jeclo inay tahay qowmiyad dhan oo kala wada mabda' siyaasiya duwan, islamarkaana aanay jirin siyaasi ay si gaara ugu danaynayso iyo xisbi ay si gaara ugu danaynayso, ee ay codkeeda xor u tahay kuna kala dooranayso tartamayaasha siyaasadda Somaliland ku tartamaya. Waxa uu suldaanku deedafeeyey inaanay jirin cid go'aan siyaasiya beelweynta Habar Jeclo meel ugu hogaamin kartaa, anna aan ugu guddoominayaa buu yidhi. Karaamo iyo sharaf iyo cisbe korkiisa ha ahaatee, waxa uu maanta waxba kama jiraan ka dhigay wixii ay isla daba wareegayeen kooxaha u adeega cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan minjaxaabiyey, lugooyey, hagardaameeyey dhibaatada beesha Habar Jeclo lagu hayana iyagu kow ka ah. Waxaanu leenahay daawadayaal, suldaanka go'aankiisi waa kaa, aragtidiisuna waa taa, shacabka Somalilandna taanu ogeysiinana waa taa. Shacabka Habar Jeclana waxaanu leenahay codkiina xor baa u tihiin. Nin la dabrayo oo la odhanayo hebel ha u codeyna ma jiro, nin lagu khasbayo hebel u codeyna ma jiro. Qof walbaba aragtidaada siyaasigaa iyo fikirkaaga siyaasiga halkaad istiraado halkaasaa Somaliland u dana, xor baad u tahay. Go'aan Habar Jeclo oo cidi ugu igmatay koofiyad baclayaasha iyo guddiga beenbeenta ah ee is uruursaday ee marna hudheelada Hargeysa lagu maalgeliyo, marna kharashaadka dibadaha looga soo diro lagu maalgeliyo, ee la yidhaha magaca Habar Jeclo naga iibiya, cid ay matalaan ma jirto, cid ka tala qaadanaysaana ma jirto, cid go'aankooda u dhegjalansiin kartaana ma jirto. Taa beddelkeedana Habar Jeclo iyo codbixiyayaasheeda la odhan maayo hebel ha u codaynina, la odhan maayo xisbi hebel ha u codaynina, la odhan maayo urur hebel ha u codaynina, la odhan maayo siyaasi hebel ha u codaynina. Ee waxaad xorta u tahay qof walba Habar Jeclo ahow halka aad aragtidaada iyo fikirkaaga u aragto inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u tahay, inuu yahay siyaasi daacada, inuu yahay siyaasi been ka fog, inuu yahay siyaasi khiyaamo ka fog, inuu yahay siyaasi tuuganimo ka fog, kaad u codaynaysaan waa kaa. Keliya waxaan idinka digaynaa kuwa aad barateen ee beenta iyo maxaa la yidhaahdaa tuuganimada aad ku barateen, ee markay xilka hayaanna aad taqaaniin nooca ay yihiin, maalinta ay xilli waayeenna isaga kii soo oohiya, kuwaana waan idinka digaynaa haddii Alla ka dhigo. Naftiinna, caqligiinna, maskaxdiinnu yaanay noqon mid la iibsado, yaanay noqon mid la hogaamiyo, ha noqoto mid iyadu is-hogaamisa. Qalbiga xor ka noqda, caqligana xor ka noqda, garashadana xor ka noqda. Daawadayaal, go'aankii suldaanku waa kaa. Abudabayna maanta go'aanka ayaa ka soo baxay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, karaama iyo sharafi korkiisa ha ahaateena, wuxuu idinku wargeliyey in aanay idin khusaynin waxa ay kooxaha hore loogaga digay inay mabda' siyaasiya iyo go'aan siyaasiya reerkan magaca Habar Jeclo ku soo saaraan, ciday ku matalaana aana jirin. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo mar walba warka cusub isagoo xambaarsan oo tuurta ku sida idiin soo gudbinaya. Isha ku hay, lana soco. Codsigeyguna waxa weeye maanta in aad gudbisaan fariimaha muhiimka ah, in aad mar walba saxaafadan korisaan warka wanaagsan idiin sida, inaad sidoo kale ra'yigiinna iyo fikirkiinna mar walba aad commentka ku muujisaan si aynu u dhiirigelinno bulshadeenna. Sheertuyo idin seegin sarawqaayadda saxaafadan oo sabscribe-ka ku xidhanna ha kala lexa jeclaabina. Intaan mar kale kulmi doonno, anoo mar walba idiin sida dan qaran iyo difaac qaran, ha moogaanina Ubaxle Media 24.
Ku xidhnow, hana ka fogaan. Maanta oo Axada 13-ka Oktoobar sanadka 2024-na waa idaacaddeenii gelin dambe iyo warbixintii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse ee ka soo baxday magaalada Abu Dhabi, waddanka Imaaraadka Carabta. Mar kale intaynu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.